Shirkanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xafiiskiisa aqalka madaxtooyada uu kula yeeshay safiir ku-xigeenkii hore ee dowladda Ingiriiska u fadhiya caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa xukuumadda dalka Britain ay ka bedeshay xilkii safiir ku-xigeenimo ee muddada soo ahaa. Kulankanuu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo la yeeshay safiir ku-xigeenkii hore ayaa ujeedadiisu ahayd mid sagootin iyo nabadgelyeyn ah muddana qaatay, waxaana lagaga wada hadlay sidii uu safiir ku-xigeenkaasi hore meel kasta oo uu shaqo tago uu la shaqayn lahaa Jamhuuriyadda Somaliland sidii horeba uula shaqayn jiray, una ololeyn lahaa aqoonsi ay Somaliland ka hesha beesha caalamka, maadaamuu yahay safiir ku-xigeen og xaalada dhabta ee ka jirta Somaliland iyo weliba horumarka ay samaysay Somaliland muddadii ay jirtay. Markii shirkaasi dhammaaday ayaa waxaa si wada jiray warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba safiir ku-xigeenkaasi Mudane Maxamed Biix Yuunis oo hadalka ku horreeya ayaa sharaxay waxyaabaha shirkaasi lagaga wada hadlay.
Chris Allen 4 sano in ka dhow ayuu Somaliland la shaqaynayey. Waa saaxiib weyn oo Somaliland leedahay. Maanta ugu dambaysta hawshii uu ka qabanayay Somaliland waa la bedelay. Waxaanu halkan ku soo dhaweynay, madaxweynuhu aada ugu soo dhaweeyey, uguna mahadnaqay, aadna ugu mahadnaqay waxtarkii faraha badnaa oo Chris dalka Somaliland la qabtay. Chris wuxuu ahaa nin Somalilander ah, nin aada noola shaqeeyey, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga business conference sidii aanu samaynay, hadday noqoto xagga nabadgelyada. Wuxuu ahaa saaxiib weyn oo dowladda Somaliland lahayd. Aad baanu uga xunnahay inuu naga tegayo, laakiin waxaanu ku faraxsannahay inuu tegayo uu dallacay, waananu u ducaynaya inuu meel fiican Ilaahay geeyo, waayo si xoog leh ayuu dadka reer Somaliland ugu hiiliyay meel kasta uu joogo. Si xoog leh wax noola qabtay, waanaanu abaalkiisa gudi karin haddaanu reer Somaliland. Dabcan waa la wada socotaanoo cilaaqaadka Ingiriiska iyo Somaliland waa mid qadiimi ah. Waynu u dagaalamay, nafteenaynu u huranay Ingiriiska. Waxaanu ka filanayna waxyaabo badan nala qabtaan. Chris aada iyo aad buu noogu dadaalay. Mar labaad waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo anigoo ku hadlaya afka dadka reer Somaliland gebi ahaantood inaan hada mahadsanid, si xowlaad noola shaqaysay, aad baad qadiyadeyda u iibisay, aad baad wax noo tartay. Waa midaanu kuu haynayno. Waxaanu ku nidhi maanta Chris, meel kastoo tagta waxaanu doonaya aad noqoto ambassador Somaliland u jooga oo qadiyadda Somaliland dadka caalamka ka iibiya sidaad horeba ugu iibin jirtay.
Master Chris Allen, safiirka xogeenkii hore ee dowladda Ingiriiska u fadhiyay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
I hope, inshallah, will not be my last visit to Somaliland. I hope and plan to return. I have many friends here and I have found working with Somaliland the most rewarding experience of my professional life to date.
Maanta noqon maysa maalintii ugu dambeysay ee shaqaan ku yimaada Somaliland. Waxaan khibrad u leeyahay ka shaqaynta Somaliland maadaamay tahay waxyaabahaan ku takhasusay. Waxaan doonayaa in mar kale aan soo noqdo. Waxaan rumaysanahay xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo UK inuu yahay mid aad u adag oo qoto dheer oo taariikhiya. Dowladda Ingiriiska iyo shacabkeedu waxay ogyihiin xaaladda ka jirta Somaliland iyo sida ay Somaliland iyo UK uga wada shaqeeyaan, iskana kaashadaan arrimaha nabadgelyada iyo weliba la dagaalanka budhcadbadeeda iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Somaliland waxaanu ka geysanaa mashaariico kala duwan oo horumarneen, sida kaalmooyinka dhaqaalaha, gaar ahaana sanduuqa horumarinta iyo weliba adeegyada kala duwan ee kor loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dhismayaashoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebagabadii ku sagootiyey hadiyad khaasa oo u hibeeyey safiirka hogeenkii hore ee dowladda Ingiriiska u fadhiyay dalka Itoobiya. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu hadiyadaasi ku tilmaamay wada shaqayntii wanaagsanayd ee u dhexaysay muddadii uu xilkaasi safiir ku-xigeenimo soo hayay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.